Hadal.
Horta aadaan ii salaamay Soomaali Maxamed meel walba ay joogto.
Salaamullah.
Aniga walaalkay, ani waxaa ahay Farxaan Fashion oo walaalkiis la kubsaday oo dil iyo kubsi lisugu daray. Ani haddaa runta ka hadlo, dadka qaar waxay leeyihiin kiiskaas wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Galmudug, laakiin aniga walaalkay waxaa lagu kubsaday dhankan iyo Puntland. Dadka caddeynaa la rabaa iyo saasaa la rabaa, Galmudugaa lagu kubsadaa la leeyahay, laakiin fiidiyoga ee ka hadlaya askariga ee meesha wareysanaya dadka shabadda waxaa ugu dhegan Puntland. Laakiin ani hadda waxaan taaganahay anoona qabiil iyo
Ninkaan ninkaan su'aalaan weydiinaya ni anaa reer Puntland, anaa reer Gaalkacyada.
Mudgal, su'aal meesha looma joogo, mudgal. Haye, dhamaystirkaaga.
Anoona ka hadlaynin qabiil iyo waxaas iyo, laakiin aniga Soomaali Maxamed waxaa leeyahay cadaaladda shalay ani aa waayey, maanta waan u baahanahay.
Ninkaan
Walaalkaygaa la dilay, kufsi iyo dil isugu daray. Haddana maxkamadda waa joogaa, waxaana jeclahay inaan familkayga dib ugu laabto, aana maxkamadda imaado, wax walbana aan ka wada hadalno.
Waaye, marka berita maxkamadda imaana soo maa, insha Allah.
Waa imaanayaa beri maxkamadda, familkayga dib ugu laabanaya.
Bas insha Allah berita Si fiican oo Soomaali weyn oo dhan aan beritu bandhigaynaa meel ay 50,000 oo qof daawanayso.
Fiiri Daahir, Maxkamadda meel dictator ha ka dhigin ninkaan, aan su'aalo weydiiyo.
Maya, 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 maanta ma deg fahan.
Adag
Ninkan wuxuu ka hadlayaa hadda waxaa weeye hordhac buu samaynayaa madasha in berita uu imaanayo yuu ninkan ka hadlayaa. Marka ninkan kama hadlayo hadda caawa in su'aal la weydiiyo meeshu ma joogo Farxaan. Wuxuu meesha u joogaa inuu berito maxkamadda imaan doono inuu shaaciyo. Iyo ninkan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baa ku dhacay. Dad Soomaali ha fahmaan, ninkan dhibaato weyn oo maskaxdiisa xitaa damage garaysay markuu xitaa fadhiimaan
Delusion iyo depression iyo stress aa qofka ku dhacaya waxaas oo kale.
Ninkan xitaa Farxaan waxaa fiirinaya markuu ku jira live ma faraxsana. Farxaan waa nin reer Puntland, Puntland buu hadli jiray, laakiin ninkan hooyadii xitaa oo meesha ka hadlaysay videogu way dhimatay. Waxay u dhimatay stroogii ay ka qaaday cunugeeda sida loo galay. Fiiri, dadkan dad xitaa maskixiyan loo dhibaateeyey waayo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo iyo cadaalad u helo, asoon qabiilna caynayn, maamulna caynayn. Ninkan wuxuu u diyaar yahay in cadaalad loo helo dilkii walaalkii. Dadka Soomaalida waxaan u malaynayaa inay Farxaan ay arrintaas garab siin doonaan, madaxweynaha Puntland arrintaas uu gaari doono. Ani hadda waa soo baara kiiska, waxaan ogaaday arrintan madaxweynaha Puntland ma oga, waxay ku eg tahay gobolka Mudug dhinaca Puntland. Marka arrintaas waa la yaqaanaa, wiilashii magacooda waa la hayaa, faylka laga qoro waa la hayaa. Arrintaas cadaaladeedu way soconaysaa, shacabka Soomaalidna way kacayaan. Farxaano, wax aad hadda maanta adduunyada aad qiimo kuu leedahay ma jirto. Nin walaalkii oo yar oo saqiira oo 11 jir la kufsaday, ya wax ay ku leedahay adduunyadan macaan ma jirto ilaa walaalka cadaalad helo. Marka berito maxkamadda usoo diyaargarow, yaan lagu cabsi gelin, yaan lagu handadin, go'aan geesinima qaado. Wixii Ilaahay kugu og yahay oo jiro oo dhib oo qalbigaada ku jiro oo tabanaysa ka hadal.
Waa ka hadlayaa, familkaygana dibaa ugu laabanaya. Koley haddii la dhimanayo toosa hal mar loo dhimanayo.
Maya, waxay kaa qaadi karaan, waxay kaa qaadi karaan qof wax kaama qaadi.
Meesha Walaalkiis lagu dilo, meesha Caaisho lagu dilo, soo maaha Gaalkacyo miya?
Gaalkacyo waaye, laakiin ninkaan qof dilaysa iyo qof waalidkiis dilaysa male.
Kaalkacyaha way yaqaanaan reer Puntland ka dego inay intay qofka kufsadaan haddana dilaan ay jarjaraan.
Haddaa rabtana waalidkaa iyo ehelkaa waa kuusoo kaxayn karnaa, kuu keeni karnaa meel safe ah.
Daahir, meel safe ka haddaa raba inaan ku dhaho meel safe ha
Hal mar Daahir, hal mar aan hadlanayo. Farxaan, horta waa mahadsan tahay. Soomaali weyn waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya wiilka waa halkaas uga hadlay, Soomaaliya waa garab istaagteen. Xalayna abtagaa ba ii yimid oon wada Farxaanow, waa ku garab taagannahay. Kiiskan waxaa waaye cidna ma dulminaysid, adiga waxaa raadsanaysa waxaa waaye xaqaaga. Si Ilaahay wuxuu ogsoy, annagu ma rabna in mataqaanaa dad loo guf wax la sameeyo. Saasaan u hadlayna beryahan. Kiiskan waa ka mataqaanaa waa ku garab taagannahay, Soomaalina way joogtaa. Maalin hore maxkamadda markaan keenayay dad badan baa isku baaba'nay, laakiin xaqul xaqul kaana murra xaqa siisa bannaanba mataqaanaa sawir baa ka khiraanada waa
Caashada xaqa way heshay, wiilkana waa inuu Soomaali u kacdaa.
Soomaali waxaan ka codsanayna marka Xaqaada waa inaa heshaan. Nin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baan wadannahay. In adeer macaan yeeli mayno, mana ka aqbalayno in qof Soomaaliya xaqiisa la dulmiyo. Maanta qori waa laga tegey, waa qalin iyo af iyo mataqaanaa media. Farxaanow, waa ku garab taagannahay. Soomaali weyn shil hadday ku kici weyda aysan ku weyn, maanta waa lagu ogaada. Waxaa qarsada waa ku qarsadaan. In adeer macaan, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, soo dhowow, waxba ha baqin. Soomaalinimada sanka uga sarreynaa, ma garat? Annagu Soomaali baan nahay. Waxaan kale iska ilow, qabiil ma rabno, maamul goboleed ma rabno, Soomaalinimo iyo cadaalad. Wax kale ma rabno. Wixii aad ku qanacsan tahay calooshaada way buuxdaa, waa aragnay, waa kaa naxnay hadallada aad ku hadlaysay, waa halkaa wuxuu ku hadlaya, waa aragnay. Keeska annagaa meeshaan keennay, annagaa taagan. Niyow, Soomaalinimada ayaa qabiilka ka weyn.
Qabiilka Soomaaliya ka weyn, cidna ha ka baqin. Nafta mar bay go'daa, cidna ma cambaaraynaysid, xaqaadaad ka hadlaysaa. Qof baa dhintay, hal qof oo dhintay oo dhiiggiisa daatay, wuxuu Ilaahay ka dheh way ogsoontihiin. Marka insha Allahu tacaala, Farxaan oo soo dhowow, soo dhowow, 100% soo dhowow. Soomaalina waxaan leeyahay geeska ha loo dhugnaado. Ninkaani waa ogtihiin, qof waliba wuu ogyahay inuu qof dhintay. Muxuu ku dhintay? Maxaa laga hayaa? Maxaa la ogyahay? Xaq waa in loo hiiliyaa insha Allahu tacaala. Soo dhawo Farxaan, waana aad aan u faraxsanaa caawa meesha inaad ka soo buuqato. In badan baa ka soo shaqeeyey, meelo badan baa maray, dad badan baa la hadlay. Daahir iyo inta kalena mataqaanaa waa mahadsan yihiin. Soomaalina waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, xaqa loo hiiliyo. Waa idin salaamaya.
Sida marka saas wey warka. Kole aniga waxaa u baahanahay cadaalada u baahanahay. Haddii yacni jareer ahaan oo yacni lii bahdileynin, lii riixaynin, aniga cadaalada u baahanahay. Dadka qaar haddii la kubsado amase dhib uu dhaco, dadka dhan way kasoo hadlaan. Soomaalida qofkana xaqiisa waa loo raadiyaa. Ani xaqiyga mar hore u baahnaa, cadaalada u baahnaa, waana layga kala aamusay, cidna igama hadlin. Waxyaabo badan oo aniga qalbigay ku jirana waa sheegi doonaa, familkeygana dib ugu laabanaa.
Farxaan oo midaan ku leeyahay, waxaa qarsata waa ku qarsadaan. Hadda dadka dhan waxay nagu haysteen Farxaan muu hadlo. Ilaahay mahadii maanta haddaad timid, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa hadasho cid jireernimo kugu cusureynaysa malaha. Warniba qabiilka Soomaalinimaa ka weyn, qabiil wax lahay Soomaalinimaa ka weyn, caalamkaa ka weyn. Meel hadda mataqaan nin weliba maanta waa la qoraa, waa la akhriyaa, waa la taagan yahay media, meel walbaa la geynayaa. Ha ka baqin, cid jeernimo kugu cusureynaysa malaha. In adeer, annagu Soomaali baan nahay, jeer iyo jilac waa isku mid. Soomaali waa laba, qabiil maba ahanba. Jareer iyo jilac wax kale ma jiraan. Qabiilkan waa nacalad, wax jira ma aha. Baqin hadal haddaa ada hadashid, qof waliba waxaa nagula haystay la dhahay say no more. Waxaan Daara Calisoo kuu soo dhiibo adaa riixayso annaga u meesha waxaan caddaynaynaa. Haddaa hadasho, Soomaali warkaaday sugayaan, wallaahi warkaaday sugayaan. Haddaa hadasho maanta ood calooshaada wuxuu ku jira ka hadalniyo, mar bay noloshu geerida dhaantaa. Ha baqin, hore u soco.
Waa ka hadlayaa dadka qaar oo dhahayo, dadka qaar dhahayo arrinkan Daahir Cali Sow waa fuusta riixayo iyo arrinkan inuu fuusta ahayn in la riixayo, dadka dhan way ogyihiin, Soomaaliya oo dhanna way ogtahay.
Cid jeerimo kugu cusureynaysa malaha.
Maya, maya.
Arrinkan waqtigu dhacayna dadka dhan way ogyihiin. Aniga Daahir Cali Sow isma naqaano, weligeyna ma wada hadlin.
War aniga Farxaanow, anigaa u keenay, waa ogeed.
Marka
Aan fiiri, anaa u sheegaya Soomaalida. Daaci Mukhtaar markuu soo qaatay, markii lagu imaanaya lagula hadlaayey, markuu Jabra kula hadlaayey, markuu kulli kula hadlaayay ee kala qaybsamay ilaa Alcadaawa kulli, ninkii daawanay aniga ahaa. Anaa qolkayga soo furo, go'aan ku qaatay inaan meel kasta gaarsiiyo. Daahir aniga rabsha u keenay, meeshaan way duuban tahay. Annagaa nala yidhi adoo ajuuraanoo 0.5 iyo rabsho 0.5, ninkaa jeerka 0.5 maad ugu hiilinaysaan? Markaasaan ku yidhi waan ugu hiilinayna haddaa u qaadataan, waxaana qaadayna. Aniga cidna kama baqano, Ilaah baa laga baqaa. Ereygaas dad baa isticmaalay, alxamdulilah, markii dambe waana taageeray.
Berito iyo maxkamadda.
Sax.
Berito iyo maxkamadda inoo tahay, haddaa ku fasaxan waxaa weeyaa waa
Waa mahadsan.
Daahir, make sure his family inay safe yihiin, laakiin
Insha Allah.
Safe
Beri waa imaanaya.
make sure
waa safe, ninkan wax laga qaadi kara malniyo, cadaalad ninkan ka shaqeynaa.
Waa imaanaya kolley haddii i maqlayaan dadka qaar iyo haddii kale ayaga u taalaa.
Marka
Dad badanna waxaa jira aniga oo i eedeynayo, yacni haddaa hadla i aamusiinayo, ma fahanti? Marka aniga beri waa ka hadlaya arrinkan, familkeyga dib ugu laabanaya. Kolley ani walaalkey meeshuu mari haddii lay marinaayone ayagay u taala.
Ha.
Farxaano, horta hal mida ogsoono habar yar. Mar kasta waa dhimanee, laakiin waxaa dhimanaysa saacadaada markay soo dhammaato, ma fahanti? Inta ka horeyso nin iska hadlay oo lacag raadinayo iska dhigayo inuu qabiil difaacayo, isagiiba futadiisa foorinayso, qulux qulux iyo libaax loo soo diro gaadayo, waxba yuusan kuu sheegin. Keep going, habar yar. Dhibkii familkaaga loo geystay, gaar ahaan walaalkaa, anaka iyo Soomaali oo dhan waa kaaga tacsiyeenaynaa. Ilaahay waxa waaye saqiir waaye, saqiir aqir Allah idinkaaga dhigo. Xaqiisana nin ragaa tahay, ha ka harin, u dhimo. Soomaalida iyo calankaana aragtayba iyo nabad lasoo marayba, rag baa u dhintay, god usoo galay. Marka noqo ninkii xaqii walaalkii soo dhacsado. Gabar la kufsaday oo la dhibaateeyeyba xaqeedii maadaama lasoo dhacsaday, adiguna walaalka xaqiisa xaqa u leedahay soo dhacsa, hana ka haro insha Allah. Waana ku garab taaganahay.
Insha Allah kule hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa weeye beri waa imaanaya meeshan, wax walbana waa ka hadlaya.
Haye Farxaan, annoo ku salaama, waa soo qabanaynaa, annoo ku salaamayaa. Maasha Allah. Marka waxaa waaye waa ku fasaxaynaa suu Daahir sheegay. Beri baa inoo ballanaya, waxaa soo hahabayso halkaan inoo ballanaya, adoo dad aana dulmayn xaqaada raadsanayso, annagana ku garab taaganay. Soomaalina waxaan leeyahay Takbiir Allah noqdo inuu maanta Farxaan hadlo inuu
Ani dad ma dulminaya. Cadaalad
Saas waaye.
guul. Farxaan inuu hadlo inuu guul.
Cabsidana iska saar, cabsidana iska saar. Dhimashana cid ku haysa ma ahan, ma lahan, waayo dee Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: laa yastaakhiruuna walaa yastaqdimuun. Waqtigaaga unbaa ku baxaysaa, libaax. Meeshaan imo, wixii jira noo sheeg. Qof kastoo meesha taawanaya, ninkan odayga loogadiisa ha soo qaato oo kiiskan hala buubuuniyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Adna ajaraa ka helay. Qof kastoo waxa waaye ninkan walaalkeena xaqiisa inuu helo kala shaqeeyana ajar uu ka helaa.
Waa sax.
Waxaa ii soo qabataan KY, ninkaa ii soo qabta Jareerweyne asagana aad nala shaqeeyey.
Daahir, reer Shabeelle soo qabo, reer Shabeelle soo qabo.
Reer Shabeelle soo qaba, KY ii soo qaba, rag aad noola shaqeeye waaye. KY oo KB waa ii soo qabta raggaas ayagana, maasha Allah. Waxaa waaye aadaan ugu mahad celina inay ninkan dhiirigeliyaan oo soo qabso KBO, KY soo qabso KY.
Topigan topic adag waa, saa umalaysa maaha. Topic aad iyo aad u adag waaye, waa arrin aad u xasaasi wey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo reer Shabeelle.
Reer Shabeelle Landheer, soo dhowo.
Anda waa idin salaamay, waad ku mahadsantihiin howsha aad haysiin, balse
Ninka ma ninkii reer bu'aala?
Haa.
Oo inaad soo dhowo, haddaa ku fahmo, soo dhowo Landheer.
Ogaaskaaga soo mihi.
Soo ogaaskii waa tahay, kugu raacsanaya.
Ajudaani Shabeelle inta kala wadaa.
Inaad waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Soo sii sida waa garanaa aabbaha toos u garanaa weliba sida.
Thank you, waa mahadsantahay. Maxay dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa wax aad cabsatay aysan dhicin. Nafta hal maalina go'daa.
Meegana naga gaabay waxya, reer Shabeelle, please. Aad buu dheeryahay.
Lambarkaagana maxaan kuu sheegaa, Nairobi meesha aad joogto CID odayda waan siiyey, wiilal ciddaa jooga haddii aqoon aadan u lahayn, meel walbo taaganta waa lagula socdaa, cid aad ka baqaysa ma laha. Haddii kuwii Boosaaso joogo dhibaato loo geysto, aabbaha cune, bax tag, khilaafa tag, ma fahmaysaa? Anaa kuu gadaa, maxaan kuu sheegaa, qoday dabajeex anaa kuu gadaa, adigana meesha ka bilaab haddii dhibaato loo geysto.
Waxaas ma jiraan waxaas.
Ma kada, hadda kada, hadda kada, hadda kada, hadda kada, hadda kada.
Reer Shabeelle, reer Shabeelle.
Maya, nin Shabeelle cabsanaya maxay tahay cabsida? Maxay tahay?
Ma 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 Shabeelle, jooji, jooji.
Sug, dhegeyso, Ismatiley, Ismaanow, Salemaanow, Majeerteenka ayaa 95% ninkan taageersan oo la socda oo raba inuu cadaalad.